Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa kulan ku dhex maray qaar ka mid ah culimmada Somaliland oo ka kala socday gobollada dalka iyo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay wehelinayaan siyaasiga Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere. Kulanka culimmada iyo musharaxa oo wakhti dheer qaatay waxay culimmadu ku diidanayeen qaabka uu u socdo ololaha doorashada, waxaanay musharaxa u soo jeediyeen in gebi ahaanba la iska joojiyo ololaha. Culimmadu sida oo kale waxay sheegeen inay la kulmi doonaan musharaxiinta jagada madaxweyne ee xisbiyada UCID iyo Wadani. Kulanka culimmada iyo musharaxu markii uu soo dhammaaday, telefishinka Ariel ayaa isku dayey inuu wax ka weydiiyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Musharaxaasi waxa uu ii sheegay inaan haba yaraatee kulanka culimmada dhex maray aanu ka hadlaynin geestiisa, balse Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa weydiiyey bal waxa ay ka wada hadleen musharaxa, waxaanu ii sheegay.
Shalay waxaan la kulnay komishanka, si aad ka warqabtaan. Runtii wixii talo inoo muuqday baanu soo jeedinay. Waxaa kaloonu go'aansanay inaanu la kulanno murashaxiinta saddexda ah dhammaantood, mid walbana halkiisa runtii aan ugu tagno. Marka maanta kulliba murashaxiinta kale magaalada way ka maqnaayeen, inkastoo runtii mar dhowtaan maqalay in Faysal, guddoomiye Faysal, uu yimid. Marka waxaan la kulanay Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashax xisbiga Kulmiye. Waxaa runtii inaanu kala hadalnay si kooban arrimo fara badan oo ay ugu muhiimsan tahay aragtida ay ka qaadatay culimmadu qaabka uu soconayo ololaha doorashada. Qaabkaasoo runtii culimmadu ay u arkaysay in uu dhibaato badan ku dhex jirto, fasaad badan uu ku jiro, waxyeelo badan uu ku yahay nabadgelyada iyo caqliga iyo garashada iyo diinta iyo samaha intaba. Marka runtii culimmadu waxay arkaysay ololuhu qaabkan imika uu socdo haddaan loo haynin badiil in laiska joojiyaba, in laiska joojiyo, faraha laga qaado, siduu doonaba ha noqoto in laiska joojiyo. Runtii taladaas anagu aanu qabnay, haddii laga fursan waayo in mashaakilkiisa la yareeyo, madaradiisa la yareeyo, waayo qaabkay noo ololeyn waxa laisku waafaqsan yahay dunidu ma ololeyso qaabkan. Waxa weeyaan bannaanka dadkii intay soo wada baxayaan, rag iyo dumarkii isdhex yaacayaan, hablihii ay xishoodkii ka tegayaan, dhalinyartii ay waxa weeyaan samihii ay meel ku laalayso, ee baabuurtii yaraa aan macnaha lahayn inta la dulbaxo, dabeedna inantii yareed intay kurka la soo baxdo, xagga dambana inamadu ay ka qabanayaan, guryahan habeen iyo maalin dadku sida gaarka runtii ay uga dhex baturinayaan, ay heesaha iyo durbaanka uga tumayaan, sodobahan suuqa runtii dee salaqsanaya, xishmadii aad moodo runtii inay meel ku tuureen. Runtii foolxumo fara badan ba aad muuqataa, waana ta ugu daran ee arrintan ka qaylinayno, waayo haddii Ilaahay subxaana watacaala lala jahro macaasidiisa iyo maxaan ku rahdaa cisyaankiisa, cuquuba kastaba, cuquubo degdega ayaa ka dhalata. Marka runtii waxaanu qabnay dareen ah war haddaynaan waxaan ka wada hadal oo aynaan waxaan iska waaninin, wax ka xun baa inaga iman doonaa. Qur-aanka runtii kariimkiin in badan baynu barayaa sunnaha nolosha. Waxa weeye markay xumaani meel ka dhacayso, haddii la iswacdiyi waayo, ummadda Ilahay subxana wataala wuu halaagaya. Yaa ayuha annaas calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ihtadaytum, calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ihtadaytum. Ilahay wuxuu leeyahy subxana watacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, waxaan idinkala dardaarmayaa oo idinku ogahay nafihiinna iyo dhibaato idiin geysanay dad hadlaysan haddaad idinku hanuunsan tihiin. Aayadda qur-aanka tafsiirkeeda waxaa saxay Abubakar Sidiiq. Macnaheedu maadaad adigu wanaagsanaato waad badbaadaysaa. Waxa weeye adigoo wanaagsan haddaad xumaha wax ka qaban weydo, aadna waad halaagsamaysaa weye, oo waad halaagsamaysaan dadow. Saa darteed runtii si aynu u badbaadno inaan wax isu sheegnaa baa laga maarmaan noqotay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.